Sheekh Maxamuud ma oga, laakiin war ma og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisu goormuu arrimaha dibadda noqday? Maxaa ka galay Etoobiya inuu la hadlo? Dalkaanu xaguu marayaa? Waxaasoo dhan markaa isku keentid, waxaa lagaa rabaa: ma tillaab baan horay u qaadnay mise 100 tillaabaan gadaal u qaadnay? Soomaaliya dowlad ma dhisan doontaa? 4 sano kadib maxaa dhici doona? Sanad iyo sanad iyo bila kadib maxaa dhici doona? Doorasho miyaa laisugu imaan doonaa? Teendhe ma la gaari karaa? Ma la heli karaa? Ma laga sii kala fogaanayaa? Puntland waxay la dagaalaysaa Khawaarij, hambalyay naga mudan tahay. Dadka kelinka waxaan leenahay, ninka la leeyahay Mustafa Cagjarow, adigana kuuma roona, Cirow adna kuuma roona. Dadka shacabka dilkiisana waxaa laga faa'iidaa baaba. Ha la ilaaliyo kelinka, waa la wada leeyahay, Soomaaliyaa wada degan. Ha la ilaaliyo dadka jooga baadiyaha. Dadkaasu dhulka uma dhisna, dhulkoodu waa reserve area, weli waa reserve area la sheegi jiray. Soomaalida Kenya degan baadiyaheeda iyo Soomaalida Etoobiya deganba nolol kama muuqato. Dhulka ha la dhiso, laamiya ha la soo gaarsiiyo, gargaar dowladeed ha la keeno, ha laga sameeyo haddii ilaahay kurreho nolol iyo MCHyo. Dadka nolosha ha la soo gaarsiiyo. Madax ka nool yaan laga dhigin. Waxa Jigjiga keliya, Jigjiga keliya ha nool. Jigjigana waxaa soo gashay 500,000 oo Etoobiyaan oo la yeelatay dadkii. War dadka degan kelinka waxaa laga rabaa inay si saxa u fikiraan. Qowmiyaday la dagaashan yihiin, qowmiyada ka tira badan ay la joogaan. War isjeclaada, war Soomaali idin kaalmaysa ma jirto. War qadkay Soomaaliya ka dhacday. War Muqdisho laba maray Muqdisho hallawday. 80-kii wixii ka dambeeyey Muqdisho waxay u jawaabaysay qabiilaad Soomaaliyeed ayay u jawaabaysay, gabayay samaynaysay. Taariikhda 90-kii wixii ka dambeeyey Soomaalidu way isku soo dhowaanaysay, ilaa 2020-meeyadii way isku soo dhowaanaysay, qayb qaybay isugu soo dhowaanaysay, waxbay kala qaadqaadanaysay, waxbay ku tartamaysay, wadaniyadii waxbay jilaysay. 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid kadib, Soomaaliya waxay ku noqotay 1980-meeyadii. Waxayna bilaabeen in ninna guulwado loogu yeero, Muqdishona hees laga qaado, Hargeysa loogu jawaabo, Muqdisho hees laga qaado, Garowe hees laga soo qaado, Baydhaba hees laga qaado, Jigjiga hees laga soo qaado, Baraare hees, Raaskambooni hees laga soo qaado, heesuhu ay isu jawaabaan. In the history Soomaaliya sidaanoo kale ma dhicin. Soomaaliya marka magaalada Muqdisho ay ka mid noqoto magaalooyinka u jawaaba meelaha kale, Soomaalidu toos intii u hartay usii kala yaacaysaa. Waana hoggaan xumada, dhaqan xumada dictatorka. Marka qoys iyo ilmo iyo naago iyo oday isla socda ay taliyaan, wixii dhici jiraa dhacay. Haddii aadan garanaynin, haddii aadan fahamsanayn, haddii aadan ogeyn, haddii Ilaahay ku roon yahay abaartu inay qorax tahay oo geeduhu qallalaan, intaas keliya haddaadan garan karin, dee abaar iyo arrin lagaga sheekeeya sax maaha. Haddii aadan garan karin dad caraysan oo meel dhooban oo buuqsan oo xanaaqsan, haddii aadan garanayn inay col maagan yihiin, oo doros ma lihid. Haddii aadan garanayn geel ceel dhooban oo laho biyahaas fiirinaya, haddaadan dareemin inuu ooman yahay, dee geel ma taqaanid. Haddii aadan garan wixii dhici jiray marka dowladdu ay noqoto oday iyo wiilkiisii iyo xaasaskiisii iyo ilmihiisii, dee waxba maadan garan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, marka hore dagaalada qabiilka iyo dagaalada haddii abaha oo aad u soo joogtay, sida Soomaaliya u kala tagtay, sida derbiyada loo kala galay, sida la isu dilaayo, sida loo kala fogaaday, sida cid dhexdhexaada oo saddex odayaa dalkan ka taliya madax u ah, waa Xasan Sheekh, waa Axmed Aadan Madoobe, waa odaga Cabdi Xaashi la yidhaahdo. Saddexdii oday waxay noqdeen kuwa u dhaqma.
Sida haddii Ilaahay ku ciyaar isbaaro u taallo, waxay rabaan iska go'aamiya. Dalku meel waa garanayaan ayagu, dalku inuu kala tegaayo, dalku inuu dhibaato gelayo, dalka inaysaan u qaadmin, dalka inaan saan laisugu imaanayn, dalka inuu saddex oday lahayn, dadku inay jiran yihiin, dadka in colaado dhex gashay, dadka in haddii Ilaahay ku reey colaadaas dhex gashay, rasaastii unbay kala joojiyeen in colaaddii aysan dhammaanin. Fiiri hadda yaa loo qaadaa? Ciidankaygoo barba waad ceyrsateen, ciidankaygoo barna waad ciidayseen, ciidankaygo barna waad dardarteen. Yaa loo qaadaa? Waa qabiilkee qabiilka loo qaadaa? Qabiilkee waaye qabiilka loo sameynaa? Qabiilkee waaye? Sidaa awgeed dadkan bal aan soo qabto, haddii Ilaahay ku roon yahay, say uga qayb qaataan. Ciddii ka qayb qaadanaysa oo ra'yi fiican haysa, dalkan ma ka dhici doontaa doorasho? Dalkan ma laysugu imaan doonaa? Dalkan haddii Ilaahay ku roon yahay, ma wuxuu u socdaa Soomaali wada jiraysa? Dalkan wuxuu u socdaa qofkii yaqaana oo dorostiisa, magaciisa isagoo sheegaya. Bal sida ay la tahay, aniga waxay ila tahay xataa teendha inaan loo noqon doonin. Aniga waxay ila tahay in Etoobiya loo gacan galay, oo maxaa yeelay saakii Etoobiya inayna soo weerarto uma baahnaba, annakaaba isbudaynaynaba. Ciidanka wuu niyad jabay, qaarkood waa la dilayaa, dalka ayaa dhibaatadu ka dhex jirtaa, cudurkii fardaha galay dameeraa laga gubaya. Eritrea waxba nagama jiraan, Addis Ababa waxba nagama jiraan, Qaahiro waxba nagama jiraan, Erdogan waxba nagama jiraan. Cid wax noo qabanaya gaara lama arko. Historygii horaa sidaa ahaa. Sayid Maxamed ay wax u qaban lahaayeen haddii wax u qabanayaan, kii ka horreeyey wax u qaban lahaayeen marka Soomaaliya la qaybsanayay ayakaa
Waa ku salaamay Jamaal, waa kaa nasiye. Niyahow, dalkan ninka Xasan ah wuxuu ku wadaa meel xun. Waataan waagii la dagaalanay Farmaajo oo dhulka dhignay. Wixii Farmaajo aan kula diriirnayna waxay ahayd inuu waddo xun waddanka ku waday oo maaragtay uu doonayay waddanka inuu ku qabsado afgembi. Laakiin saas muuse wadinaya, wuxuu rabay Farmaajo waddanka dagaal sokeeye inuu geliyo oo dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigo. Qorshihii uu fulin waayey Farmaajo, Xasanaa qaatay qandaraaskii uu Farmaajo fulin waayey. Xasan qandaraaskuu qaata waxaa weeye dowladnimada Soomaaliya inuu dhulka geliyo oo eber ka dhigo oo maaragtay maamul shaqeeya iyo nidaam shaqeeya iyo dastuur iyo maaragtay iyo waddanba maaragtay adduunka inuu isku kalsoonaan waddankan buu ugu talagalay. Waddanka markaa baabiinaysidna dadka aa is leedahay way kaa qabanayaan baa marka hore laga bilaabaa. Wuxuuna ka bilaabay dadka koonfurta degan magaalada Muqdisho. Waatuu ku bilaabay.